Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirweynaha lixaad ee Qaramada Midoobay ee lagaga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka ee ka socda dalka Kenya ayaa sheegay in Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalka adduunka ee saameynta ballaaran uu ku yeeshay isbeddelka cimiladu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadda halkaasi uu ka jeediyey waxa uu sheegay in deegaanada Soomaaliya 4tii sane u dambeysay ay ka taagnayd abaar ba'an oo xidhiidhi, iyadoo isbeddel weynina uu ku yimid dhinaca heer kulka. Deegaanada Soomaaliya hadda laga dareemayo kulayn aan hore loo arki jirin. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in arrimahaasi dhammaantood ay yihiin kuwa ka dhashay isbeddelka cimilada ee ku yimi adduunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay dalalka ka qaybgelaya shirka isbeddelka cimilada adduunka ee ka socda dalka Kenya inay la yimaadaan qorshayaal ku dhisan iskaashi, kuwaasoo horseedna u noqon kara wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada, isagoo adkeeyeyna in dalalku ay u sinaadaan fursadaha maalgashiga ee wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu shirkaasi ka sheegay, maadaama Soomaaliya ay tahay dal u nugul isbeddelka cimilada, in dowladdiisu ay diyaarisay qorshayaal iyo shuruuc xoogan oo arrintaasi wax lagaga qabanayo, kuwaasoo badankooda lagu ilaalinayo badqabka deegaanka. Guud ahaan dunida ayaa si weyn ula daalaadhacaysa sidii u xakamayn lahayd isbeddelka ballaaran ee ku yimi cimilada adduunka. Aqoon-yahanadii khabiirada iyagoo arrimaha deegaanka aqoontoodii waxay marar kala duwan sheegeen in isbeddelka cimilada saameyntiisa si toosa looga dareemayo dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka saboolka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.